Digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya. Digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogte.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkii la dagaalanka iyo wacyigelinta iyo baraarujinta inay dadku qaadka iska daayaan oo asaagood raacaan oo dalkooda dhistaan oo xayin noqdaan oo yaa aan kusoo qaadan jirnay galab walba oo khamiisa. Barnaamijkan oo ahmiyadda laga leeyahay ay tahay in culummo, abwaan, cid walba la isugu tago sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Waxaa Ilaahay mahadiya inay arrimuhu meel fiican marayaan, alxamdulilah. Waxaa guul ah in hadda Soomaaliya qaadku noqday wax laga xishoodo, lala dhuunto, dadkii guryahooda lagu qayili jiray xataa ay gaareen heer ay dhahaan walaalow ord meelahaas kale ku qayili, ma rabo adoo meelahan qayilaya inay carruurteyda ku arkaan oo qaadka wax fiican moodaane. Waa tallaabo aada u fiican in dhallinyaradu xataa isku dacaayadeyso oo ay dhahdo warniyo qaadkaad cuntahay jaamacaddan ma dhamaysan kartid ama asaaga waad ka haraysaa. In goobaha shaqada, qaas ahaan shirkadaha, aad baan arrintaas usoo dhaweynayaa ugana mahadcelinaya doorka weyn ee shirkadaha privacyga ay ka qaateen, privateka loo leeyahay ama sida goonida loo leeyahay ay ka qaateen in ay shuruudo uga dhigaan. Annagu waxaanu doonaynaa qof xayi ah oo waktiga ilaalinaya oo aamin ah oo han weyn oo meel hiigsanaya oo yacni si walba loogu kalsoonaan karo. Sababta awgeed nin qaad cuna shaqo ma siino inay shuruudahooda ka dhigeen shirkadaha. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa, waana qeyb ka mid ah arrintaasi. Waxay dhalisay dhalinyaro badan oo xataa cuni jirtay inay isdheheen warda haddii shaqadiiba looga dhigay qaad, geedka xunkaa dooran maaye, alleelaha isdaba qabto intay goorgoor tahay. Waana la hayaa kuwa sidaas intay isaga daayo dantooda raacdo, masaajid ku xirmo, shaqooyinka u furmeen. Waxaa la hayaa ololuhu intuu socday yacni dareen bulshada galay. Barnaamij waxaanu samaynay oo dacaayad ahaa. Olole haddaad maqashidna waa dacaayad iyo propaganda iyo afuuf iyo dadka shaki iyo waswaas iyo in lagu abuuro qaadka xumaantiisa iyo ceebtiisa banaanka lasoo dhigo. Barnaamijka waxaan xasuusinayaa ama qalanjada ama qaadka oo kalea ka mid ahaa gabadhu inay dhahdo gabar xayiya oo islaameed oo Soomaaliya oo nasab ah oo islaam ah oo nadiif ah oo kaale iska arag, waxaan u baahanahay nin dhaqi kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo ilmaha aan u dhalo tusaale ku dayasho badan u noqon kara. Sababta awgeed nin qaad cuna ima geeyo. Gabdhihii way ku dhiiradeen, way dhaheen.
Waxay bilaabeen weliba haddaysan rabaan hadalka saas si xiyeysan u oran, laakiin say iska siin jireen intay iska siiyaanoo xoogaa suuraadaanoo ka leexdaanoo is aruuriyaan markay arkaan nin qaad cunayo. Arrintaasi waxay fariin weyn u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii shaqadii la diiday, haddii guurkii shuruud looga dhigay, in qaadka sidaas looga fogaanayo dhalinyaro badan. Waxaa kaloo door libaax ka qaatay oo aan aada ugu mahadcelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, magaalada Boosaaso, yacni magaalooyinka Carmo, Qardho, magaalooyinkii aan maray oo dhan, Gaalkacyo University, Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, head teacherkaygii, macalinkaygii iskuulka, intaasoo dhan oo kumanaan, yacni 100,000 arday ka badan aan kula kulannay oo aanu wacyigelinay, oo iyaguna ambaasadaro sii ah oo sii qaadaya fariinta oo guri walba gaarsiinaya: qaadku waa qurun, qashinkiisa naga fogeeya, jaamacadda iyo iskuulka agagaarkiisa yaan la keen. Yacni dacaayadaas iyo guuxaas iyo dareenkaas labadaas sano idinkuna inaad doorkiina ka qaadataan ayaa laidinka rabaa. Haddii aad gabay hayso, soo tuur afareyda hala gaban. Waa qaad@hotmail, qaad@somalicable.tv. Waa qaad oo af Soomaaliya, qaadkii qa iyo a iyo a iyo da @somalicable.tv. Barta Facebook baad noogu soo diri kartaa, sidoo kale Bukar Cawaale ama Qaadiid page. Sidoo kale fariimihiina iyo guubaabadiina, haddaad gabay haysid, gabdhihii buraanburi jiray meeyey, haddaad buraanbur haysid waa soo dhaweyneynaa. Culummada waxaanu leenahay ku celceliya baaqiina, door weyn bayna ka qaateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ku bilaabayaa waa doorka culummade, ya waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlaya qaadka. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu ugu daro. Annagana kuwii kuwaana qaata oo wax maqla oo xisaabtama oo xoolahooda saas dhiigooda loo miiranayo dib u xisaabtama oo ceshada Allaha naga dhigo, aamiin baanu leenahay. Mas-uuliyiintana waxaanu leenahay yaa haddee xil baa idin saarana arrintaas, bal dib u eega, ka quusan maynay. Waxaa farxada ah runtii rabaa inaan inkastoon diidaya inaan ka hor dhaco, insha Allah guul weyn baa ka soo socota dowladda federaalka ah in arrintan wax laga qaban doono. Oo ku rajo weynahay Ra-iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Farmaajo, in regulation, xakamayn waxun yaa adigu ma raba inaan ka hor dhaco insha Allah. Arrintaasna waa sugaynaa, soo duceeya. Bal qofka ugu horreeyaan taleefonka siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaan u gudbayaa qadadka taleefanada oo usoo noqonaya Maxamed Yare, khayr Allah ku siiyo. Waa farsamo yaqaan Maxamed Yare oo dhinaca yaa shaashadaha gadaashooda TV-ga igala daadiinaya. Maxamed, Sheekh Umal wuxuu yidhi waa xoolaheeni dhiiggeeni la miiray xaaraan ahaan marka la fiiriyo. Soomaalidu waxay iska dhahaan waa xaaraan, bal xaaraanay waa nooceebaad tahay, nooceebaad u taqaanaa? Waxaan soo qaadanayaa Sheekh Maxamed Cabdi Dirir oo ka hadlaya qaadka xaaraantiisa iyo xalaashiisa.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharciga inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco soo la yaabi awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, uu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha, laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka jooga halka baakidh.
Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka la dhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo, adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya.
Aada iyo aad alala meel fiican buu dhigay. Aad baan Allaha miisaanka xasanaadka ha ugu daro Sheekh Dirir. Culammada runtii way bayaamisay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha qaadka cuno kuwii wax ku qaata in Ilaahay ka dhigo. Waan ku sii wadaynaa, culammadii waa noo hayaa, suugaantii waa noo hayaa, idinka laftigiinu taleefanadiina hal iyo labaan idin siinayaa. Bal qofku horeeya aan siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaali, magacaagii meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa waa Raxma Cabdiraxmaan oo ka soo hadlaysaa gobolka Sool, Laascaanood.
Raxma, ii waran walaal, soo dhawow.
Aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin Soomaali Cable iyo shaqaalaheeda. Aad baan kugu hambalyeynaya adigana.
Ka waran Laascaanood iyo qaadka? Raggii waxaa la yidhi waa le'deen, waa baaba'een, dumarkii waa kacsan yihiin, waa caraysan yihiin. Ka waran xaaladda?
Laascaanood wallahi qaadku diyaarad baa timaado, saasaa loogu cunaayo, habeen iyo maalin lagama seexdo.
Hadda idinka dumara hooyo unbaa ku dhaawacmaysa, marwo unbaa ku dhaawacmaysa, qofka dhibka uu ku dhacaya waa idinku. Ma is abaabisheen oo mudaharaad iyo maad wax samaysaan oo ragga meesha ka qabataan?
Dhowr jeer waa la isku dayay, laakiin way suurtoobi weyde. Laascaanood culimaduna saa uguma badno oo maxaa la yidhaha shaqo ma yimaadeen, dadka waxgaradka ma yimaadeen, adiguna ma timaadin. Marka waxaan leenahay Laascaanood kusoo dhawaada, ha ka baqani, Laascaanood waa nabad, marka ka qayb qaata.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Raxmo walaal, aad baad umahadsan tahay. Reer Laascaanona waa salaamayaa. Insha Allah waddanka markaan soo gaarana waa soo gaari doonaa, laakiin waxaan leeyahay culimo, abwaaniin, suugaan, dhinac walba way joogaan. Reer Laascaanodow, baaqaas Raxmo waa in laga jawaaba, ololaha la kiciyaa. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa usoo noqonayaa qofkaas. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa dhinacii culammada baan weli ku jirnaa, inkastoo khadadkuna ay buuxaan, laakiin bal culammada aan ku daro. Waa magaalada Garoowe, waa sheekhaygii, waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo asaga laftigiisu qaadiid ah, runtii nin aaminsan bahalkaa in wax laga qabtaa. Waa madaxa Jaamacadda Bariga Africa, waa guddoomiye ku-xigeenka culammada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo la hadlaya wariyahena Debrani wuxuu yidhi:
Caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuqmaasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala, Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatada inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii qur-aanka ahayd iyo xadiiskii nabiga sala allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo. Musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn, maxaan ku dhahay, madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono.
Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, madaxa Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Garoowe.
Waa noo hayaa culimmadii, weli way soo socotaa, abwaaniintii way soo socotaan dhinaciina, qoraaladiina barta Facebook. Waan soo dhaweyneynaa insha Allah, hal iyo laba waan ka qaadanaynaa. Haddii aad afarey haysid, haddii aad buraanbur haysid, yaa qaadku waa qurun oo qaranka uu dumiye, yaa mise anaaba gabyaba. Bal qofka u horeeyaan siinayaa dhinaca taleefanada. Sidoo kale waxaan eegayaa fariimihiina hal iyo lababa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaashay.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, kumba maqlaya. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan doonaya, maxaan dhahay, waxaan ka soo hadlayaa, maxaa dhahay, Muqdisho.
Haye.
Ii gudbi, ii gudbi.
Cawaalo waaye, life baad ugu jirtaa. Magacaaga ku bilow, Muqdishoa ka soo hadlaysaa. Haye, warkaysii.
Waa wacaa ninkeena kusoo doonayo.
Ya waa ka xumahay gabadhaas, waa ismaqli weyne. Waxaan ka codsanayaa qadka markaad soo gashaan inaad aaladda aad ka daawanaysaan aad ka fogaataan oo aad taleefonka si toosa noogala socotaan. Taleefonka iyo TV-gu way kala dambeeyaan si ismaqalkeenna ama xiriirkeennuba u hagaago. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Marka waxaanu leenahay suugaan kaga qayb qaadataya, buraanbur kaga qayb qaadataya, gabay soo ridayaaba, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa la dagaalanka qaadka, qof walba rasaas waxaad haysa ku rid. Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa dhinaca farsamada iyo qadadkii oo isku yaaca isku batay. Sidoo kale barta Facebook waan ku soo dhaweynaya qoraaladiina googooban, aan hal iyo laba qaato. Idinkoo aada u mahadsan. Waxaan leenahay runtii waa qurun weeye. Xuseen Shire wuxuu yiri, Xuseen Shire Cayaar Jecel abwaankii wuxuu yiri: war dowladaha deriskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan. Wataas Laascaana maanta dacwoonaysa, bal meel kale iska da, ilaa halkaasuu gaaray. Diyaaraday ku raraanoo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaanoo dalkooday ku dhistaanoo dakhligooday ku kobtaane.
Hallo,
Duli weeye daayaqaadka. Halo, salaamu calaykum.
hallo,
Ha, salaamu calaykum, soo dhawo walaal.
waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysa?
Mudane Awaale miya? Ya brother,
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, brother, soo dhawow.
Waarig ayaan kaala soo hadlayaa Birmingham korkeeda.
Haye, soo dhawow.
Maxamed ayaan leedhahaa. Jaadka in la joojiyo horta waan ku faraxsanahay, muxuma,
Haye,
laakiin shuruud ayaa jirta.
warkaysii.
Mala socotaa maanta in jaad miirow ah magaaladan aan joogo oo uu yaalo 30 30 geni la siinayo halka xabo?
Waa daroogada haddii la mamnuuco ma suurto, waa dhici kartaa.
Wallaahi wabilaahi watallaahi wey, anaa ku dhahay £30 ayaa la siinaya maanta today.
Waa garta.
Marka dadkii masaakiinta ahaa ya
Bointigaagu waa maxay marka? Sharuuddaadu waa maxay marka?
shuruudaydu waxay tahay way fiican tahay, laakiin dawladda in moor lagu sii dabagalo nimankaas keenaya laftirkooda.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Warik, Birmingham areada ka soo wacay. Waa run Maxamed, daroogada sideedaba haddii la mamnuuco macnaheedu ma aha inay adduunka o dhan ka suuleyso. Cocaine oo kalaas ayaa la gadaa, suuq madow wax la dhahaa jira, kotarabaan wax la dhahaa jira, wuu soo gelayaa. Waan la socdaa qaad qaada lagu cuno, saxan inta lagu shubo, shaah lagu daro, sidii cornflakeskii ya ama shuuradii oo kale loo cuno inuu jiro waan maqlay. Kaas waanba arkay, waan soo kor istaagnay. Mid kaleoo si kale loo soo jarjaro meelahaas ka yimaada inuu la helo waan maqlay. Mid xataa geedo kale lagu daro, weliba khatartaas aad baan uga digayaa. Xoogaa qaada South Africa wax u eg inta la soo gooyey oo geedo kale lagu dardaray oo balaayo yaan laydin sumayn baan leeyahay, iska ilaaliya. Kaas la tumayna waa bahal mas ku tufay, iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu idinka joojiyey, waxaan leeyahay raggii badanaa 70% ka dhaqaaqe, inta yartaayo hartayna waa ugu ducaynaynaa. De midkii inkaar dhinac kale ka qabay oo ma aqaan, abtigiis waa hore soo habaarana, waxaan ka qaban karna malaha. Marka salaamu calaykum, aad baan ku salaamaya walaalkay. Qof ku xigaan siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, soo dhawow.
Waa dhow walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdikhair Cumar Cali.
Cabdisaaq, xagee ka soo hadlaysaa brother?
Nairobi aan ka soo hadlaya, wadanka Kenya.
Haye,
Walaal, horta dadka ka soo horjeeda in Soomaalida ay qaadka ay isticmaasho horta aad baan ugu mahad celinaya.
waa mahadsanta.
Ummadeenana wuu burburiyey. Aniga hadda waxaan joogaa halkii uu ka soo go'ayay ayaan joogaa, oo hadda waxaan kaala soo hadla waa magaalada Nairobi. Meeshuu ka soo go-ana waxaa la yidhahdaa Meru. Waxba saas iima jirto.
Waa Waa aqaanaa Meero si fiican, haa.
Horta Soomaalida baalka horta dhaqaalaha keliya mehe, caafimaad xumada waxaa ka mid ah waxaa lagu buufiyaa daawooyin wadanka ka mamnuuca, ma fahan?
Pesticideska.
Pesticide wadanka laga mamnuucay iyo kaligeed qaadka keliya loo keenaa, ma fahantay, si loogu buufiyo oo cayaanka looga dilo. Marka dhibaatooyinka kale oo faraha badan uu kuleeyahay waxaa waa markii lasoo guraayo, dadka soo guraayo farahooda malaxda ka socota ninkii arkamaba cunin. Markay cabiraan oo maaragtay qaadka ee mijimijin loo cabiraa, faraha lugahay ku cabiraan, ma fahamta?
Waa garta.
Nin aan tukanaynin oo gaale oo maxaa la dhihi jiray malax ay ka socoto farihiis ayaa soo gelgeliyo. Dadka hadda Kenyaatigana jaadka ma cunaan. Ninka meerowga oo qaadka soo gooyo maalintii hal laan uu afka gelina, maanta dhan halkaas laan uu afka ku haynaya.
Waa garta.
Dadka waxay umalaynaya markii inuu asaga cunayo, ma cunayo, hal laanu maanta dhan afka ku haynaya. Soomaalida sida looda bay u daaqaysaa. Marka horta ragga barnaamijkan qaadka waxaa kaloo kuu sheegayaa, aniga waxaan ka dhashay dadkii ugu horreeyey oo ku bilaabay diyaarada, reerkanaga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo diyaarad ku geeyey jaad Muqdisho.
Waa garta.
Kuwa ka ganacsanayn wax faa'iido ka gaareen ma laha, kuway u geeyeen wax faa'iido ka gaareen ma laha. Marka aniga hadda waxaan leeyahay ninka qaadku cunaa, wallahi horta Ilaahan u baryaynaa in uu dadka maxaa la dhihi jiray Ilaahay ka badbaadiyo. Alla un baan baryaynaa. Waa fasahaad dadkay usoo soo goynaya oo lacagta naga qaadanaya ma cunaan, annaga un baa nagula imtixaamay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka aniga horta waan taageersanahay dadka kasoo horjeedo maxaa la dhihi jiray qaadka ummadeena lagu halaagayo, waan taageersanahay. Sidaydaama u necbaa oo hadda aniga waxaan ku dhashay Mandheera, markaan arko dadka cuna hataa dee qaraabihii meel lama fariisto.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdirasaaq, aad baa umahadsan tahay.
Marka xag nadaafada ha.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad naga soo wacda Nairobi, weliba adigoo aqoon badan u leh qaadka iyo meeshuu ka yimaada iyo sida loo soo xirxiro. Waxaana rajeynayaa fariintaada inay dad badan ay ku beeri doonto. Bal ugu yaraan haddaan la deynin xataa iska dhaqa malaxda iyo qurunka iyo wasakdiisa. Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ka madoobeeyo. Waxaan u gudbayaa culummada, inta culummada ayaana dhihina, waxaan u gudbayaa suugaanta. Waa nin walaalkay oon kula kulmay magaalada Muqdisho, waa Cabdi Ciise Siyaad Sugulle. Runtii anoo magaalada iska marayu ii yeerayo, war ninkaas maqaadiid ba. Waraysi baan ka soo qaaday, suugaan aada u qiimo badan ayuu ka tiriyey qaadka. Wuxuu yidhi:
Waa kow iyo labo.
Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle, oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhigay anoo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qolo kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskiyo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay horay, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haysta isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo, taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa. Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii, qaxwihiina noo kari. Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayoo iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibadduu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulo laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa.
Madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday qof hadduu ka baayacay qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allahu hee Allela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barto markay qarash u waayeen qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii.
Hee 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 hee
Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya laan uu qaniiniyo qori waad u diiddaa.
Hee hee
Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Aha. Allah Allah, maxaad run sheegtay.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan,
Hee hee
inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruurshaan.
hee
Adeer bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii. Waa carruurta yaryar.
Haye.
Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aankoo waaba quutul owliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiya.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaarti aan u baarnay, bal kitaabka soo qabo.
Oo isu kenkeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo mara, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Aha. Aha. Qori dab iyo nar alleelaha hore leela.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekayn qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano.
Aha. Aha.
Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysidoo weyse qaadan maysidoo wejigaaga qiiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo qodaad ku haysaa.
Aha.
Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariya waa kuu qoomamiyo ciil.
Allah. Cabdi Ciise Siyaad Sugulle ayuu ahaa, Hotel Dayax, magaalada Muqdisho. Aad ayuu u mahadsan yahay, aad baan u salaamay. Waxaan leenahay abwan, rasaasta soo badi, rasaasta soo badi. Adiga laftigaaguna haddii aad daawanaysa gabayga iyo buraanburka iyo afareyda iyo dacaayadda iyo qoraalka intaba waa soo dhaweyneynaa. Taleefanada aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaala, magacaagii meesha ka soo hadlaysa ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, jooga dalka Maraykanka.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Walaal, waa dhawaay, aad baan u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walbay ku sugan yihiin. Shaqada quruxda badan ee aada ummadda u haysana aad baan maaragta kugu hambalyaynayaa, halkaas ka sii wad. Waxaan dhihi karaa shaqo waa ka badan tahay, because bini aadan 10 milyan iyo ka badan, adii 20 milyan gaaraya ayaad u istaagtay inaad caqligooda dhisto, because qofka qaadka u fadhiya waktigiisii ku dilaya, maalkiisii ku dilaya, sharaftiisa ku dilaya, awlaadiisii iyo dadkiisii iyo ahalkiisii waalidiintiisii iloobay oo cibaadadiisii iyo aakhiradiisii iloobay, waxaa la dhihi karaa in wax loo sheego caqligiisii maqana, caqligii baa dhisaysa. Horta aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantaha walaal.
Halkaas kasii wadaan leeyahay. Kolley ummadda Soomaaliyeedna ha kuwaana qaataan qof weyn ee caafimaad sheeganaya, ee caqli sheeganaya, ee maanta haddii la yidhaha doqon baa tahay ama jaahil baa tahay ka dagaalamaya, oo haddana coos ina soo qaata, weliba lacagtiisii kala baxa, hal hal iskugu tuurayo, isku dhamaynaya, waa wax nasiib daraa, waa wax waddankeenii saameeyey. Maanta marka loo fiirsho Africa oo dhan, qofka Soomaaliga ah wuxuu aaminsan yahay inuu ka dun wanaagsan yahay, ka caqli badan yahay, ka sharaf badan yahay. Haddana annagoo intaas aaminsan ayaan maaragtaa dhiiqa dul fadhinaan, nalaga dul ganacsanaya, maalin walba diyaarado qashina naloo geeya, lacagteennina lagu soo qaataa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay faraan ka waantoono, caqligu ha koro, guryaha baaba'aya, dhibaatadaas joogtada ah ee socota, awqaadkaanu lagu hayo, wadooyinkay noo dhisi lahayd lacagtaan maalin walba lagu samaynaya oo lagu cunayaa, isbitaallay noo dhisi lahayd, dadkeennii baa daadsan.
Oo daruufaysan, hooyooyinkii iyo carruurtiibaa baahan. Maaragta, haddii aan isxilqaami lahayn inaad lacagta lagu doonayo dadkaas la sii lahaa oo guryo loogu samayn lahay, wax badan baan qabsanayn. Marka insha Allah aad baad u mahadsan tahay. Dadkana insha Allah waxaan bari Ilaahay ka baryaynaa inuu caqligoodu karo ula.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Aamiin baan leenahay ducadaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha ka madoobeeyo. Gabagabadii barnaamijkan soo gaari rabnaa. Waxaan ku darayaa, haddii Alla idmo, insha Allah suugaantu way socotaa. Sidoo kale waad soo diri kartaan fikirkiina. Waxaana leeyahay barnaamijka adoo meeshaada jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa. Hallow, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, walaal?
Waxaan ka soo hadlaya Soomaaliya. Magacaygana waa Axmed Maxamed.
Haye. Axmed, may maqlaysaa? Waa ka xumahay, Axmed waa ka go'ay. Axmed, soo noqaan leenahay haddii ay kuu suurowdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay meesha meel aad joogtaanba ka qayb qaata. Bulshadu, inkastoon horena waanu yidhi dowladda federaalka aan kheyr ka rajeynayno in arrimahan wax laga qaban doono. Dowladdu markay xasisho degto, insha Allah rajo weyn baa jirta. Dowladdan shacabkaa iska leh, shacabkana waa la dhegeysanaya, laakiin shacabka laftigiisa la rabaa inay isxilqaamaan, wacyigelinta ka qayb qaataan, guri guri looga bilaabo, xaafad xaafad looga bilaabo, dhalinyarada xaafaduhu isxil saaraan, ciyaalka xaafaddu isxil saaraan. Ya diyaaraddaas daroogada noo keenta subax walba oo dollarka naga qaadanaysa waa in xal loo helaa, waa in xal dowladeed loo helaa, waa in xal shacab loo helaa, waa in culummadu sii badiyaan muxaadarooyinka iyo wacyigelinta. Waxaan leenahay qof walbow ha dhayalsan awoodda Ilaahay ku siiye, wixii karaankaaga aad ku biirin karto Allah ku biiri.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Haa, Shafiil baan ka soo hadlayaa, Caasho Nuur.
Caasha, haye.
Waa la fiican yahay.
Ka warraba reer Shafiil horta, bahalkii horta ma laga rays?
Ree Shafiil waa iska fiican intaan ka warhayno.
Ya.
Haa, ma adiga Cawaala ila hadlaaya?
Waa Cawaalo laftigiisii.
Haa, okay. Caashaa la yidhaahdaa, waxaan ahay dadkii xitaa kugu yimid, ma ogtahay, lambartanka Westminster.
Mudaharaadkii. Aad iyo aad.
Haa, marka anigu holey dadkaan cunana shaqa kumeli, anigu shaqa kumeli, laakiin sideedaba dee way fiican tahay sidaan, laakiin haddana dadkaan arkay waxay unbay laaqlaaqdaan, aad u malayso qasi la soo tumay. Kolley dad baan ka quusan bahalka ayaan u malaynayaa weli.
Bahalkaas la soo tumay waa la sheegay.
Sidaad adigu sheegto dee in dhir loo soo tumay kalama kala aqaani.
Aha.
Marka in dhan looga soo wada jeesta way tahay, Soomaaliduna isku wada raacdo, laakiin wax baan u malaynayaa in Etoobiya Kenya lagama baqayo, Soomaalidu kama baqayso. Dawladaha Soomaalidu, siiba Somaliland, say waxbay yidhahdeen baan maqlayeen, maxaan ku dadka Somaliland jooga soo geli maayo Etoobiya haddii lagu joojiyo jaadka, saasaa baan maqlayay. Marka malaha waa loo habranayaa dadkani Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya Kenya.
Ha, ganacsigooda way difaacanayaan. Caasha, aad baad u mahadsan tahay, waa run.
Ha, laakiin waxa fiican inay Soomaalidu sideedaba wixii u dana raacdaan oo diintooda iyo maxaa maalkoogaba u badbaadinaya, iskuna kalsoonaadaan, Ilaahayna ay aaminaan, baalkana ay ka tanaasulaan, ay maaragta laga tala baxo.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, Caasha.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, dowladaha dariska way ku goodinayaan, waa ku hanjabayaan. Somaliland iyo Etoobiya keliya ma aha. Uhuru Kenyatta buu ahaa ninkii qaadka 7da cisho markii Xamar laga joojiyey soo duulay ee Muqdisho yimid, isagoo weligii imaan ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud ama ku amrayba waa la oran karaa. Marka dantooda way ilaashanayaan, annaguna danteena inaan ilaashano weye. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abubakar, waa ku salaam. Magacayga waxaa yidhahdaa Maxamed Nuur, waxaan ka soo hadlayaa Crown House.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Saaxiib, waxaan banaanka ka maqlayaa qaadkaa la soo daynaya oo la soo celinaya, waxbaa ka jira?
Calaykum salaam. Maxamed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Dacaayaddaas waxaa suuqa geliyey nimanka qaad ka ganacsada. Nimanka qaad ka ganacsaday fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya iyo kuwa cuna oo UK jooga. Horta waxaan leeyahay beentu ma fiicnee, joojiye. Hooyooyin xasilay oo guryahoodii degeen ha ka nixinina, arrintaas waxba kama jiraan. Qaadka dib u eegis baa laga yaabaa in lagu sameeyo hal sano kadib, taasna macnaheedu maaha in la soo fasaxayo.
Idinkana waxaan idin leeyahay, haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala fursad idin siiyey uu idinkaga mamnuuco, inaad hadda dabaaldegtaan oo dhahdaan abuuqaadkiyaa la soo celinaano, ayaan daray idin tahay. Marka qaadwalayaal waxaan leeyahay beenta joojiyey. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Baala, thank you, bye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas runtii suuqa aad bay u meermeereysaa. Wax ka jiraana ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Qaadka soo celintu cayaar maaha. Haddaad doonaysaa inaad qaad soo celisaan, horta 10 sano oo campaign u diyaar garooba. Bahalkan lagu qasayo saxanka oo qaadada, bal qaad qaada lagu cunayo weligiin ma maqasheen? Dadka Soomaaliya joogaan la hadlaya, qaad inta saas sidii qaada la darsanayo weligiin ma maqasheen? Ingiriiskaa laga helaa, raggii quusan waayey oo bahal ka quusan waayey baa cuna, sidii soortii oo kale bahal qaada lagu cunayo. Marka insha Allah bahalkaasna waxaan leenahay iska ilaaliya, beer kulaayaa, mas candhuuftiis baa ku jirta, sumo badan baa laga helay. 7 maalmood buu banaan waran yahay qorax ah oo Etoobiya laga keenay. Marka iska ilaaliyaan leenahay. Meelaad joogtaanba waxaan leenahay waa gumaysi dahsoon oo dalkeenu dumiyaa oo da'yarteenu laayaaye, dulli weeye daaya qaadka. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa, abwaaniinta aad baan ugu mahad celinayaa. Adiga laftigaaguna haddii aad hayso suugaan, qoraal, murti, wacyigelintu noocay rabtaba ha ahaatee, waa qaad@somalicable.tv waad noo soo diri kartaa. Waa aniga iyo Maxamed Yare, Khaalid Kuud Kid wiidka ay dhahaan oo dhinaca farsamada. Galabta barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay.